Kulantaabuna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa: miyuu jiraa xilligani khilaaf si weyn uga dhex qarxay Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya? Liibaan Shuluq oo olole xoogani ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka mid ah xilligani kaadiriinta Villa Soomaaliya oo u muuqanaya inay qaybi ka yihiin xilligani ololaha Liibaan Shuluq. Maxay tahay qorshaha xilligani Villa Soomaaliya Qoorqoor uga doorbiday Liibaan Shuluq iyo sidoo kale xilligani sababaha ee Villa Soomaaliya la tilmaamay inay u taageerayso qorshaha xilligani ay doonayso Liibaan inay ugu gacangeliso deegaanada ee xilligani Galmudug? Ma hartay waqti xilligani Villa Soomaaliya ay ku qaban karto doorasho deegaanada Galmudug? Arrimahaas ayaanu si weyn u bidhaamin doonaa iyo sidoo kale weliba xogo osoon ka helino Villa Soomaaliya. Qodobka kalena diiradda saari doono, colaadda Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la tilmaamayaa inay si weyn usii xoogeysanayso saacadba saacadda ka dambaysa. Qalabarusi iyo sidoo kale warbaahinta oo xilligani si weyn layskaga weerara ayaa la tilmaamaya xaalku inuu maraya cabsi weyn ayaana laga qabaa in uu si weyn dagaal uga dhex qarxo maalmaha soo socda. Labadaasi dowladood kama tegi doono, si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow. Wararka xilligani laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay si weyn u muuqato Villa Soomaaliya inay door bidayso Liibaan Shuluq ee xilligani inuu noqdo musharaxa iyo sidoo kale qorshaha xilligani villadu ay sida weyn ugu taamayso. Waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya inay door bidayso xilligani ee Liibaan Shuluq inuu yahay musharaxa iyo sidoo kale shakhsiga iyadoo ay doonayso inuu xilligani si weyn haatan u hogaamiyo deegaanada Galmudug. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan inay maanta ee muuqato inay Villa Soomaaliya gebi ahaanba haatan si weyn uga soo horjeedo qorshaha iyo sidoo kale arrimaha ee Qoorqoor muddooyinkii ugu dambeysay ee ka waday ee deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale xilligan la tilmaamaya inay muuqato arrimo badan oo dhaqaaq iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo villadu la tilmaamay xilligani inay si weyn u doorbidaysay muddooyinkii ugu dambeysay oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya waday qorshe ay si weyn ugu soo dhisaysay Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ayaa la tilmaamay horey deegaanada Galmudug inay isku dayeen inay halkaasi u geeyaan, gacantan u geliyaan Mahad Salaad, taliyaha hay'adda NISA, balse waxaa la tilmaamay isbeddel ka yimid dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kooxda Damuljadeed, inay taasi noqon weyday xilligani maangal inay door bidaan tiimka Villa ee Soomaaliya in haatan la bedelo shaxdaasi iyo sidoo kale Mahad in loo daayay hay'addiisa NISA, taasi bedelkeeda ee Liibaana la geeyo deegaanada Galmudug. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay noqotay gan oo magaalada Muqdisho ku dhex maray Liibaan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, in la tilmaamay inay sugan Villa Soomaaliya u garowsatay inuu Liibaan xilligani noqdo musharaxa iyo sidoo kale weliba shakhsiga ay doonayaan inay geeyaan deegaanada Galmudug. Tallaabooyinkaasi dhammaantood waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ay villadu xilligani si weyn ugu karkarinayso arrimaha taagan iyo sidoo kale xeeladaha xilligani banaanka yaalla. Arrimahana dhammaantood marka laisku soo xuriyo waxay si toosa markhaatimo doonto iyo sidoo kale xilligani caddayn aan horey loo arag u noqonayaan in Villa Soomaaliya ay muuqato arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa inay intaba noqonayso inay villadu si weyn xilligan u doorbidayso in deegaanada Galmudug Liibaan la geeyo. Liibaan ayaa la tilmaamaya inuu isticmaalayo dhaqaale aad u badan oo la tilmaamay inuu jeebkiisa yahay. Magaalada Muqdisho ayuu isaguna maalmihii ugu dambeysay ka waday qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha arrinta xilligan ololaha iyo sidoo kale qabailaad ka degan deegaanada ee Galmudug, inuu xilligani doonayo inuu ku kasbado inuu noqdo xilligan musharax taageero xoogan ka helaya dhammaanba qabailaad ka degan deegaanada Galmudug. Waxaa la tilmaamayaa inay muuqato arrimo badan iyo sidoo kale su-aalo badan inay ka dhasheen arrinta Liibaan. Waxaana su-aalahaasi ka mid ah: xilligani Villa Soomaaliya ma u hartay muddo ay xilligani doorasho uga qaban karto deegaanada xilligani Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan maamul goboleedyada? Arrintaasi waa su-aasha taagan, mana jirto ilaa iyo hadda cid Villa Soomaaliya ka mid ah uu ka jawaabi karta. Waxaana muuqata muddaxileedka Madaxweyne Xasan 4 bilood oo qura ayaa ka dhiman. Taasi waxay si toosa xilligan u muujinaysaa in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday. Qoorqoor ayaana la tilmaamaya ilaa iyo hadda inaysan muuqanin qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin arrintan uga soo horjeeda uu muujinayo. Waxaa la tilmaamaya Qoorqoor inuu xilligan isu isu dhejinayo, sidoo kalena u muuqato muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sii dhammaanaya iyo sidoo kale xilligan villada ay sida tooska u weerarayso deegaanada Galmudug inaysan iskeeni karin. Qoorqoor ayaana aaminsan dhammaanba arrimahaasi xilligan inaysan hayn kuwa isaga wax badan ka bedeli kara iyo sidoo kale qorshaha muuqanaya. Dhammaanba tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale arrimaha banaanka yaalla ayaana la tilmaamaya Qoorqoor xilligan inay yihiin kuwa uu si weyn ugu doorbidayo inuu arrimahaasi si weyn uga shaqeeyo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo badanayay khilaafka iyo sidoo kale qorshayaasha adag ee ka dhex taagnaa deegaanada ee Galmudug iyo sidoo kalena muuqatay arrimo badan oo la tilmaamaya inay dhaawacyo siyaasadeed xoogan xilligan ay ku keeneen guud ahaanba ee deegaanada Galmudug. Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato inay rajo ka qabto qaar ka mid a ee maamul goboleedyada dalka in gebi ahaanba karkaarka la weydaariyey iyo sidoo kale lagu sameeyey xilka qaadis. Qorshaha xilligani in maamul goboleedyada lagu duulo waa mid ay si weyn Villa Soomaaliya weli uga shaqaynayso, waxaana xogta xilligani ay intaasi ku daraysa inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo villadu xilligani ku damacsan tahay inay si weyn ugala wareegto maamul goboleedyada qaar hogaanada xilligan ay joogaan Lafta Garan, Qorqor iyo sidoo kale Gudlaw.
Waa saddexda xilligan ee maamul goboleed ee Villa Soomaaliya isku dayeyso inay muquuniso. Waxaa la tilmaamayaa xilligan inay muuqato Lafta Garan inuu gebi ahaanba jabshay xayndaabkii ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale in villadu dhowr jeer oo iskuday oo isku daday inay Baydhabo ee xilligan si weyn u gilgashay la tilmaamay inay gebi ahaanba noqon waayeen kuwa ay ku guuleysato Qorqoor in duulaan lagu qaado, in lagala wareego Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed intaba waa adkaatay. Waxaase la tilmaamay Qorqor inay muuqatay in gebi ahaanba haatan ee isagu uu noqday midka jilicsan, maadaama Lafta Garan haatan fooda la gelin waaye. Cali Gudlawaye sidoo kale Lafta Garan waxaa la tilmaamaya inay noqon doonaan xubnaha xilligani Villa Soomaaliya warbidi doonto inay gebi ahaanba ka takhalusay iyo sidoo kale duulaan xooggan inay ku qaado. Waana arrimaha taagan maalmihii ugu dambeysana muuqanaya, maadaama qorshayaashaasi iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi xilligan ay yihiin kuwa ay doonaysa Villa Soomaaliya inay ugu awood sheegato maamul goboleedyada. Waxaa la tilmaamaya xubnahan laftirkooda inay wadaan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo ay ku doonayaan iyagu laftirkoodu inay xilligani iskaga celiyaan, sidoo kalena ay uga hortagaan qorshaha duulaan ee xilligani kuraastooda ee Villa Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya lana tilmaamay inay u muuqdaan kuwa haatan gadaali ka riixaya Liibaan ayaa la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana la tilmaamaya halkaasi gaaritaankeeda qorshe halkaasi ka socda iyo sidoo kale arrimaha xilligan muuqanaya intaba inay yihiin kuwa lagu sheegay inay tahay in deegaanada Galmudug ay doonayso dowladda Soomaaliya inay geyso Liibaan. Waxaana xilligani qaar badan oo kamid ah dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug markii la fiirsho miisaanna xilligan isla saaraan Liibaan iyo sidoo kale Qorqoor ay door bidayaan Qorqoor inuu yahay nin odaya wax badan xilligani ee ka qabtay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale nin ee si weyn uga soo shaqeeyey qaybo badan oo kamid ah deegaanada Galmudug, nabadda deegaanada Galmudug markii la fiirsho iyo sidoo kale weliba la dagaalanka colaadaha, qolqolka hubka iyo sidoo kale arrimaha ka taagan deegaanada Galmudugna si weyn uga wanaagsan Liibaan, halka Liibaanna uu yahay xilligani marka isaguna dhanka kale laga fiirsho arrimaha uu ku wanaagsan yahay inuu yahay nin dhalinyaro dhaqaalo badan haysta, sidoo kalena la falgeli kara dhammaanba qabaalaadka degan deegaanada Galmudug. Waxaase la tilmaamaya dhammaanba arrimahani marka laisku soo xirsho inay xilligan u muuqanayso ololaha Liibaan marka la fiirsho inay tahay arrin isweyne gadaal uga riixayso Villa Soomaaliya, sidoo kale qorshe laisla ogyahay, Qorqorre la tilmaamaya xilligan inuu ku jira difaac. Haddaba wixii arrimahaasi iyo sidoo kale deegaanadaasi Galmudug kasoo kordha diiradda ayaanu saari doonaa, waana idiin soo gudbin doonaaye. Qodobka ugu dambeeya, Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, colaada xilligani sida tooska uga dhex taagan labadaasi dowladood, xogaha halkaasi ka imaanaya waxay sheegayaan inay muuqato in labadaasi dowladood cabsi weyn xilligani laga qaban dagaal xogan oo si weyn uga dhex qarxo. Qalabaruursi ciidan badan oo la keenay xadka, dhoolatus military oo la sameeyey iyo sidoo kale weliba warbaahinta oo laisu mariyo hadalla xanafle ayaa ah midka xilligani sida weyn ay u adeegsanayaan labada dowladood, waana laba tilaabo oo xilligani muujinaysa inay tahay kala tagii ugu weynaa labadaasi dowladood iyo sidoo kale kala irdhow. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in labada dhinacba dadka shacabka ee degan xadka ay wadaagaan ay gebi ahaanba si toos uga barakacayaan xilli cabsi xoogan ay ka qabaan dagaal toos oo ka dhex qarxa labada dowladood, saameyn xooganna ku yeelan kara ee xilligani dadka halkaasi degan. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale in labada dowladood haatan ay kala raadinayaan xulufooyin iyo sidoo kale dowlado kala taageera. Masar iyadu waxay wacda ku martay haddii Itoobiya ay duulana ku qaado Eritrea inaysan gacmaha laaban doonin iyo sidoo kale dagaalka inay si toos uga qayb qaadan doonto. Masar waa quwadda koobaad ee qaaradda Afrika, waana dowladda ugu awooda badan dhanka ciidanka qaaradda Afrika. Waxaa la tilmaamaya dowladda Masar saraakiil sare u hadal inay sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin Itoobiya riyadeeda dhanka ee badda inay xilligani rumowdo, iyo sidoo kalena sheegeen duulaan gardarra oo lagu qaada Eritrea inay tahay mid ay Itoobiya kala kulmi doonto cawaaqib aad u liidata. Dowladda Masarna ay ku hanjabtay inay dagaalkaasi ay ku biiri doonto iyo sidoo kalena garab istaagi doonto dowladda Eritrea, halka ee xogaha kale ay sheegayaan in dowladda Itoobiyana ay helayso saaxiibo aad u badan. Jabuuti ayaa ka mid a, Imaaraadka ayaa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a Turkiga. Waxaa la tilmaamaya intaba inay si weyn u taageerayaan dowladda Itoobiya. Soomaaliya naftarkeedu halkaasi waxaa la tilmaamay inay ku milantay xogo hoose iyo sidoo kale sida xilligan uu sheegay mas-uul sare oo ka mid a dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay inay taageerayaan qorshaha ee dowladda Itoobiya. Arrintan waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya inaysan joogsi lahayn, balse la tilmaamay dowladaha saddexda ee xilligani saaxiibka la dowladda Itoobiya inay yihiin kuwa ku qasbaya Soomaaliya inay xilligani taageerto Itoobiya. Arrintaasise waxaa si weyn ugu dhimiday siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale xilligan in dhargarad Soomaaliyeed, waxaana ku tilmaameen arrin qadafa xilligani dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliyana dhaawac xoogan ku yeelan doonta, maadaama Eritrea abaal badan ay u gashay ee dadka Soomaaliyeed, weligeedna wax dhibaato aysan ka geysan gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo dhibaato hagardaamo welibana badeena xilligani ku raad joogta sidii ay ku qaadan lahayd xilligan in la taageero ay tahay arrin qalada. Soomaaliya haddii ay taageerto duulaanka xilligan Itoobiya ee badraadinta, berri iyada markii lagu soo jeesto cidina taageere kama heli doonto. Mare Itoobiya si weyn isugu dayday inay si weyn u qaadato baddeena soona hunguriyeysa, Eritrea waxay sheegtay inay maalmood iyo sidoo kale ee naf intaba ku bixin doonto difaacidda ee biyaha iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya intaba. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya labada dowladood in cabsi weyn laga qaba inay dagaallo xogan ay ka dhex qarxaan Turkiga, Sidoo kale Imaaraadka iyo Jabuuti waxaa la tilmaamayaa inay yihiin safka dowladda Itoobiya, waana kuwa xilligan Soomaaliya si toos u biyogeliyey. Arrintan inay ku milantana si ugu qasbay, sida xilligan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Waxaa la tilmaamaya arrimahani dhammaantood markii laisku soo xuriyey xilligan inay noqonayaan kuwa gebi ahaanba si weyn banaanka u keenaya, sidoo kalena muujinaya inay yihiin arrimo xilligani dhaawac iyo sidoo kale dibudhac xoogani ku keeni kara nidaamka xilligani xasiloonida iyo sidoo kale wada noolaashaha ee Geeska Afrika. Qaar badan oo kamid ah wadamada qaaradda Afrika ayaana arrintani digniino xoogani kasoo saaraya. Waxay warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaanba ee qaaradda Afrika iyo dalkeena kusoo kordha wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida yamaana la kulanti dambe xiisa.